Ku quus qaada baan ku leeyahay shakhsi kastoo maanta rajaynayay colaad horle inay Boorama ay ka sii olosho oo halkaasi uu dhiigu uu sii daato, sidoo kalena halkaasi lagaga dhawaaqo maamul goboleed la yidhaahdo Awdal State. Dadyo fara badan oo dabada ka riixayay oo haddaba ku hoos jiray shacabkaasi gadoodsanaa ayaan halkani idinkula wadaagaya 100%, waana kuwa ugu badan ee laayay isla dadkii halkaasi iyagu ka mudaharaadayay. Maahan xabadda keliya ta xabadda dishay isla amba dhaawacday bulshadaasi amba shacabkaasi Booramahe ku dhaqani. Xabad askari uriday maahane, xabadda askartu ay ridaysay dhex raacis ayaa iyaduna dhex socotay. Waxa aana fulinayay islahee shakhsiyaad iyagu halkaasi ku sugnaa oo shacabka ka mid ahaa. Waxaana kugula wadaagaya halkani caddaymo nool nool. 100% ninkani ha la weydiiyo waxa qoriga u dhiibay, halkuu ka keenay shacabka ku dhex sita qoriga. Sidoo kale dhallinyaradaasi gadoodsan ee dhiiggii daatay ka gadoodsanaa maanta waxaa kasoo dhex muuqday rag iyagu bambooyin sita. Sidoo kalena waxaa kasoo dhex muuqday iyagu shakhsiyaad taaganba oo ka dhex leh isla shacabkaasi ama dhallinyaradaasi dhexdooda wax la yidhaahdo Somaliland ha nagala hadlina. Sidoo kalena haddii ay odayaashu ay ka hadlaan wax Somaliland la yidhaahdo, madaxa ayaanu ka tooganaynaa.
Dee ma innagaan isku mashquulnaba, Booramaynu ku dhex mashquulnaa? Waddankeenu waa Saylac, dadkeena hooyooyinka iyo
Haddaba arrinkani buug keliyaata muu ahayn ee kooxa iyagu dhex marsanayay fikirkoodii ahaa Awdal State ee welibana ay sugaayeen hal maalin oo keliyata oo ay ka dhex qaraxdo Boorama ayaa 100% ka dambeeyey oo qeyb laxaadle ka qaatay halkaasi dhalinyarada lagu xasuuqay. Tiraba ciidanku waxa ay gacanta ay maanta ay ku hayaan 100% aan uguna hambalyeynaya laba shaqsi oo iyagu ka mid ahaa raggii isnaybarada la fuulay guryaha ayaa ay ciidanku gacanta ay ku hayaan, kuwii kalena waa lagu daba joogaa. Warkaasi waa xaqiiqo biyo kama dhibcaana haddii aan deen la hoosaasin oo aan si kale laga yeelin oo rag maanta dowladdeedii waxaa ka talinaya iyagu 100% waddanka maalintay sidaa ay u qabsadeen waddanku isku fur noqday oo sirdoonkii Somaliland la baabiiyey. Awal hore hay-adda sirdoonka iyo sirdoonka Somaliland gobolada dhammaantoodba waa ay joogeen, waana ay ka howlgeli jireen. Mudaharaadkana noocan oo kalena marka uu dhaco waxaa lagu dari jiray dadka mudaharaadaya ciidamo sirdoona oo iyagu bulshada la moodo in ay ka tirsan yihiin ooda la giijin jiray dadkaasi mudaharaadaya si ay uga dhex helaan shakhsiyaadka iyagu afkaar kale ama fikiro kale huwan in ay gacan buuxda ay ku qabtaan oo ay telefoon u diraan ciidanka amase ay dabagalaan shakhsiyaadkaasi lamaayahe halka ay ku hoyanayaan 100%. Sidaasina waxa ay ku fududaan jirtay inay ciidanku ay gacanta ku dhigaan cid kasta oo afkaarka khaldan huwan. Balse maanta hay-addii sirdoonka ee saa ahayd maalinta xukuumaddani cusubi ay dhalatay ayaa 100% ee 59-ka dee talo qaadanaysa ee kala afkaarta duwan ayaa ay ciidankii sirdoonka Somaliland ay gacanta ay ka baxeen. Sidoo kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ninkani oo askari ah oo ka tirsanaa oo welibana ahaa ilaalada khaaska ah ee maareeyaha waddooyinka ayaa isaguna shalay toole ka mid ahaa ciidankii goostay ee iyagu halkaasi buuraha galay, maantana ku sugan xagga iyo Saylac, sida uu afkiisa ka sheegay oo fariin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u diray.
Waxaan iskula soo hadlaa xeebtii Saylac. Qolyaha ciidankaan u sheegaya, haddaad dagaal u baahan tihiin ood shacabka meeshaad ku laynaysaan goobaha dagaalka ood waddan difaacaysaan, waddankiina kaalaya difaaca oo dagaalkan qoryahan aad shacabka u adeegsanaysaan kaalayo waxa weeyaan waddanka ku difaacada dad difaacaysaan weeyaan. Anintaasaa iga talaa.
Halkaa igu qabo, waxaa ku caddaynaysaa in shacabkaa gadoodsan ee dhalinyarada ah lagu dhex jiray waxaa la gaadhsiiyey heer xataa dhalinyaradii iyaga dejinayay ay hadal ay ka dhegaysan Waayaan, odayaashii dhaqanka ay hadal ka dhegaysan waayaan ee waxbahe ay ka maqli waayaan, maadaama dareenkooda iyo shucuurtooda ay kacsanayd ayaa la dhex marsaday oo wixii waxaan fulinayay oo iskaga dhigaya iyaga kuwo la ehel ah oo la dareen ah oo iyagu waxay tabanayaan tabanaya, balse afkaar kale iyo fikir kale iyagu gudaha ugu jiro ayaa dhalinyaradaasi mar walba ku tashkiilinayay inay kacdoonkani ay sii laba jibbaaraan oo ay sii xoojiyaan. Waana sababta keentay in la arko calankii Somaliland oo laga dejinayo bangiga, sidoo kale argada ku taalla magaaladaasi Boorama in lagu sawiro calankani Awdal State oo laga dejiyo calamaantii Somaliland, iyadoyna ogsoonayn kacdoonku wuxuu ku saabsanaa oo ahayd xeer Ciise aqbali mayno oo xeerkaa Ciise dhulkayaga ayaa lagu xalaashanaya. Oo waxa mudaharaadkaasiba uu ka dhacu ku bilaabmay xeer Ciise dhulkayaga lagu xalaashanaya oo dooni mayno. 100% fikirkii ahaa kaasi waa isbedelay, waxaana bedelay kuwii iyagu Awdal State dabada ka riixayay ee ku hoos gabanayay. Mashaaqadaas dhacdayna qayb laxaad leh ayay ka noqdeen. Waayahay, haddaba maxaa la gudboon in ay samayso maanta xukuumadda talada dalka haysa? Sidoo kale salaadiinta guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland iyagana maxaa la gudboon? Xukuumadda Somaliland waxaa la gudboon inay si kumeel gaada ay u hakiso xuduudka u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jabuuti, sidoo kalena si kumeel gaada ay u hakiso Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland xuduudka u dhexeeya. Wixii lagama maarmaan noqon waayaana waa in si heer caalamiya loo baadhaa si aanay halkaasi loo soo gelin hub, sababtoo ah dagaalkani ay ku baaqeen isla hogaankii Ciise ee dhaqanka, sidoo kale hogaankii dhaqanka ee Samaroonna uu la qaatay, wuxuu saameyn ballaadhan ku yeelanayaa oo dagaalkani maaha mid keliya ku koobnaanaya Somaliland ilaa Etoobiya ilamaa iyo Jabuuti dagaalkani waa uu gaadhaya haddii ay beelahaasi Samaroon iyo ay Ciise dagaal si guud ah ay u galaan. Markaa si aysan taasi u dhicin, waa inay 100% ay xukuumaddu si deg deg ah ay xuduudahaasi ay u geysaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa inaanay si kumeel gaad ah ay u hakisaa. Namber 2, waa inay samaysaa isla dabagal ay ku samaysaa shakhsiyaadkaasi muuqaalka aan idinku soo bandhigay ee iyagu ku sitay shacabka dhexdooda hubka. Sidoo kale waa in dhalinyaradaasi halkaasi ku mudaaraadaysay mid mid loo waraysto. Kuwa ka faa'iidaystay kacdoonkaasi waa in dhalinyaradaasi si quman oo wanaagsan loo weydiiya, sababtoo ah dhalinyaradaasi waxaa la gaadhsiiyey heer xataa lagu idhaahdo waa inaad jabsataan isla dukaamada iyo bakhaarada, oo dhalinyaradaasi dhalinyaro ka mid ah ayaa ka wacdinayay in aysan albaab ka jebin qufulka.
Warafkan dhiga odayaashana ha maqal.
Waxaan idiin sheegayaa meherad ay tubin kartaan ood furi kartaan malag walaal is maqalno, inagoo ahaan shicib ahaan is maqalno.
Markaa 100% waa laga maarmaan odayaasha dhaqanka ee Somaliland, gaar ahaan odayaasha dhaqanka ee beeshaasi Samaroon, in ay iyagoo kaashanaya ciidanka amniga sugaya in ay 100% arrinkaasi aan laga daba hadhin, oo ragga iyagu 100% arrimahani dhex marsaday ee ka dambeeyey ee kula jiray in ay madax jabiskani ay sameeyaan. Waxay dembi ay ka galeen ma ahan keliyataa shacabkaasi la laayay ee dhammaanteen ay naga wada galeen. Waa inaan 100% raggaasi lagula xisaabtamo dembiga ay galeen. Sidoo kalena waa inay xukuumaddu ay kula xisaabtanto askartaa lagu helo waa marka la baadho in ay sameeyeen faldembiyeedkaasi oo ay shacabka xabadhee ay hoosta ay ugu dhigeen. Waa in 100% iyagana waa in 100% xukuumaddu ay kala xisaabtantaa. Sidoo kalena salaadiinta beesha Samaroon waa in ay kala xisaabtamaan, oo wax kasta oo maanta ay ku raali noqonayaanna waa qasab, waana kasankadulle inay xukuumadda iyo bulsho ka ahaanba in loo sameeyo wax kasta oo ay dhiiggii shacabkooda halkaasi ku daatay ay ku waayeen, in 100% wax kastoo ay ku ilaabayaan loo sameeyo, aan ka ahayn wax qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland liddi ku ah ambabase sii waalaya arrinka. Waayahay, ugu dambeyn waxaan baaq aan u dirayaa salaadiinta guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay labada beelood ee maanta Somaliland inala leh ee inala degan ee Ciise iyo Samaroonba, waa in aad si degdeg ah aad u kala dhex gashaan, oo xukuumaddu arrinkaasi labadaa beelood waa inay si iyadu guud ahaanba Ay uga dhex baxdaa, maadaamo ay ku guuldaraysatay inay labada beelood ee iyagu reer Somaliland ay xalkeeda ay keento intaysan mashaqadan iyo dhibaatadani aysan dhicin. Taasi maadaamay dhacday, waa inay odayaasha dhaqanka, gaar ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq, waa in ay ka odayeeyaan oo arrinkaasi ay gogol u dhigaan labada beelood ee Ciise iyo Samaroon, oo ay waxay isku hayaan habeen xaydhalay ay ka dhigaan, oo wax allaale waxa ay isku hayaan halkaasi ay ugu garqaadaan, oo kii gartale garta siiyaan, kii gardaranna ay gacmaha iyo afka qabtaan, ay idhaahdaan: "Adeerow gaclay, waa lagaa garya leeyahay." Waa in si miir qabta arrinkaasi, Ciise iyo Samaroonow, idinkuna aad arrinkaasi u ogolaataan oo aad ka guddoontaan, gaar ahaan odayaasha dhaqanka ee beesha reer Sheekh Isxaaq. Wasalaamu calaykum.